الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenna waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waxaa waaye Altarbiya Alislaamiya, fasalka afaraad, alwaxda alraabica, wuxdada afaraad, addarsu athaalith, cashirka saddexaad, arkaanu salaati, tiirarka salaada. Arkaanu salaati, salaada tiirarkeeda, 13 ruknan, waa 13 rugni, waa tiir. Anniyatu, niyada, niyo in lala imaado. Qofku markuu wax sameynayo inuu niyeysto. Fii awali salaati, marka u horeysa uu qofka salaada galayo waa inuu niyeystaa inuu salaad tukanayo. Walaa tancaqidu, ma xirmayso, ilaa biha, in qofka niyo la imaado ma uma xirmayso salaadii. Liqowlihi tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay aayad qur-aane oo niyadda in anniyatu ka hadlayso: wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudu llaha, inay Ilaahay caabudaan, mukhlisiina lahu diina, camalka ay samaynayaan ayagoo Ilaahay u khaalis yeelayo. Lambarka koowaad, wa qowlihi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu dhahay: inama alacmaalu, acmaasha la sameeyo, camalyaasha, biniyaati, niye ayay ahaadeen, wa inamaa likulli imri'in, qof kastana, maa nawaa, wuxuu niyeysta ayuu helayaa. Lambarka labaad ee ka hadlaayo arkaanta salaadda maxaa ka mid ah? Takbiiratu lixraami. Qofkii markuu salaada tukanayo waa inuu Allahu akbar dhahaa. Takbiiratu xirashada alixraami, qofka waxaa fii awali salaati, marka u horeysa uu salaada gelaayo waxaa laga rabaa inuu salaada xirto. Wahiya qowlu, wuxuu dhahayaa Allahu akbar ayuu leeyahay qofkii. Liqowlihi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu dhahay: idaa qumta ila asalaati, markaad salaada u istaag, fakabir, takbiirayso oo Allahu akbar dheh. Rawaahu, waxaa wariyey Albukhaari, Imaam Bukhaari ayaa wariyey, iyo wa Muslim, Muslim ayaa wariyey. Waxaan ku dhex jirnaa tiirarkii salaada. Lambarka saddexaad, rukniga saddexaad maxaa waaye? Alqiyaamu fi salaati alfariidati maca alqudrati. Qofka waxaa laga rabaa salaadaha waajibka, shanta salaad markuu tukanayo, inuu istaag ku tukado hadduu awoodo waayo. Maca alqudrati maxaa laga wadaa? Hadduu awoodo. Hadduusan awoodin suu u tukan doono iyo waa noo imaan doontaa. Qowlihi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu dhahay: salli qaa'iman, adigoo taagan tuko. Fain lam tastadic, istaagga haddii aan aadan qofkuusan awoodin, faqaacidan, wuu fadhiisanaa, fadhi ayuu ku tukanaya. Fain lam tastadic, fadhiga hadduusan qofka awoodin, facalaa janbin, dhinac dhinac ayuu qofkii u seexanaya, markaasuu salaada tukanaya. Marnaba salaada isma seereey. Qofka waxaa la rabaa xaalad kasta uu ku jiro inuu salaadii uusan dayicin. Rawaahu, waxaa wariyey Albukhaari ayaa wariyey. Lambarka afraad ee arkaanu salaati, tiirarka salaada, wuxuu ka hadlaya lambarka afraad qiraa'atu lfaatixati fi kulli rakcatin. Waa in ragco walbo qiraa'atu lfaatixati, faatixada waa in lagu akriyaa, fi kulli ragcatin, ragco walbo waa inaad suurat lfaatixa akrisaa. Liqowlihi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu dhahay hadalkiisa soo dhahaya: laa salaata, salaad uma sugnaan ama salaad ma tukanin, liman lam yaqra', qofka aan aqrinin, bifaatixati lkitaabi, kitaabka furfurashada aayadda lagu furtay. Oo maxaa laga wadaa? Qur-aanka alxamdu lilah ayuu ka bilowday. Fii kulli ragcatin, qofkii aan salaada ku tukanin inuu faatixa aqrin, salaadiisa ma ansaxayso. Rawaahu, waxaa wariyay Albukhaari ayaa wariyey. Lambarka shanaad muxuu ka hadlayaa? Alrukuucu, qofka inuu rukuuco. Rukuuc maxaa la lahaa? Waa inaad intaa jilbahada qabsata aa rukuucda. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu dhahay: uma arkac, qofku waa inuu rukuuca, xataa tatma'ina raakican, ilaa rukuuciisa ay xasishaa. Oo maxaa laga wadaa? Had noqonin markaad foorarsato oo rukuucdaba isla markii ha soo boodine, ducadii loogu talagalay aqri. Lambarka lixaad muxuu ka hadlayaa? Alictidaalu. Markii aad rukuucda ka soo kacdo waa inaad gacmahaadi garbaha aad la sintaa oo soo yar kacdaa. Ictidaal, caadi u istaag. Wahuwa waxaa waa an yacuuda, waa inuu ku laabto, ila alhay-ati, qaabkii, allatii kaana qabla rukuuci, inta uusan qofka rukuucin ka hor siduu ah waa inuu u laabta. Oo markuu rukuucay qofku wuu foorarsaday, waa inuu foorarkii uu ka laabta. Liqowlihi sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu dhahay: uma arfac, ka kor noqo, xataa tactadila qaa'iman, ilaa aad Toosnaato. Rawaahu waxaa wariyey Albukhaariyu ayaa wariyey. Lambarka toddobaad muxuu ka hadlayaa? Assujuudu maratayni likulli ragcatin. Ragco walba oo qofka tukanaa waa inuu laba jeer sujuudaa, madaxa wejiga dhulka u dhigaa, sujuudaa. Wayasjudu wuxuu qofku uu ka sujuudayaa cala alacdaa'i asabcati, toddoba xubnood oo laga sujuuda ayaa jirto, toddobadaas waa inuu ka sujuudaa. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa laga wariyey naxariisii nabadgelyo korkiisaata: umirtu, waxaa lii amray, an asjuda calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood inaan ka sujuudo. Cala aljabhati waxaa laga wadaa meesha dhulka la dhigo fooqa ama sujuudda meesha qofku dhulka dhiga laga wadaa. Cala aljabhati. Wa ashaara, nebigu wuxuu tilmaamay, biyadihi, gacantiisa wuxuu ku tilmaamay, calaa anfihi, sankiisa, sanka iyo meesha wejiga la dhigaya ayaa jabha la dhahaa. Iyo wal toddobadii xubnood ee laga sujuudayo ayaan tirinaynaa. Iyo walyadayni, labadii gacmood, iyo warukbatayni, labadii jilbo, wa adraafi alqadamayni, suulasha lugaha ayaa laga wadaa. Oo maxaa markuu sujuudayo labadii farihii oo lugaha inuu dhulka dhigaa la rabaa. Wa buduuni asaabici alqadamayni. Rawaahu lbukhaari, Bukhaari ayaa weri. Wa haadihi alacdaa, xubnahaas toddobada ee aan soo sheegnay, hiya waxaa waaye aljabhatu maca alanfi, weji waa fooqii meeshii qofka ka sujuuday ilaa sanka ayaa kow. Lambar labo, wa buduuni alkafayni, calaa calihi, labadii gacmood inuu qofka dhulka dhiga ayaa la rabaa. Waxaa ku sixiga warukbataani, labadii jilbo ayaa la rabaa qofki inuu ka sujuudo. Iyo wa buduuni asaabici alqadamayni, maxaa laga lugaha farahooda inuu dhulka dhigo ayaa laga rabaa. Lambarka kale wuxuu ka hadlayaa aljuluusu, fadhi, bayna asajdatayni, labada sujuud dhexdooda inuu qofka fadhi uu fadhiisto waay. Wa daliilu rafci iyo inuu min asujuudi, waxay ku tusinaysaa qofka inuu sujuudda ka soo laabtay. Waljuluusu bayna asajdatayni, fadhiga la fadhiisanaa labada sujuud dhexdooda, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu dhahay: uma arfac, kor noqo, xataa tadma'ina jaalisan, ilaa aad ka noqoto qof fadhiyo. Rawaahu waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey, iyo wa Muslim, Muslim ayaa wariyey. Lambarka sagaalaad muxuu ka hadlayaa? Alqucuudu, fadhi, litashahud alakhiir, atixiyaadka dambe markuu qofka itixiyaadsanayo waa inuu fadhiistaa. Aljuluusu litashahud alakhiir, fadhigii la fadhiisanaya atixiyaadka dambe, liqowlihi nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey: idaa qacada axadakum, axadkiin hadduu fadhiisto, fii salaatihi, salaadiis, falyaqul, ha dhaho, attaxiyaatu, atixiyaadka inuu qofka aqriyo ayaa laga rabaa markaas. Rawaahu waxaa wariyey Muslimun, Muslim ayaa wariyey. Lambarka ku xiga muxuu ka hadlayaa? 10, atashahudu fi ljuluusi alakhiiri, atixiyaadkii dambe inuu qofka la imaado. Lambarka kale muxuu ka hadlayaa? 11, asalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, in nebiga lagu saliyo, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, bacda qiraa'ati tashahud alakhiir, marka uu la aqriyo kadib atixiyaadka dambe. Lambarka 12aad muxuu ka hadlayaa? Assalaamu, qofka markuu salaada uu ka baxay waa inuu assalaamu calaykum dhahaa. Assalaamu waalmuraadu bihi atasliimatu, salaamidaas waxaa lagala jeedaa aluula, tasliimat aluulaa, salaanta koowaad waxaa laga wadaa bian yaquula almusalli, qofkii tukanaya inuu dhaho assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, liqowlihi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu dhahay: miftaaxu salaati, salaada furaheeda, altuhuuru, waa daahir ahaansho, wa taxriimuhaa, salaada gelitaankeedana, altakbiiru, waa inuu qofka allahu akbar dhahaa, wa taxliiluhaa altasliimu, ka bixitaanka salaada laga baxaayana waa inuu qofka salaamo naqsi sameeya, assalaamu calaykum dhahaa. Rawaahu waxaa wariyey Abu Daa'uud ayaa wariyey, iyo watirmidiya ayaa wariyey. Lambarka u dambeeya, 13, altartiibu bayna alarkaani, waa in sida arkaantii 13, 12-ka aan soo aragnay siday u kala horeeyaan waa in la isugu xijiyaa. Altartiibu waa in la tartiibiyaa bayna alarkaani, arkaantaas, Lianna anabiya sala Allahu alay slm, nabigu waxaa laga wariyey, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, sallaa, wuu tukaday, marataban, asaga oo tartiibsanaya. Wa qaala, nabigu wuxuu dhaha: salluu, u tukada, kamaa ra'aytumuunii, sidaad u aragteen, usallii, sida aad sidaa u tukanaya, maadaama aad aragteen sida anigu u tukanayo u tukada. Salluu, u tukada, kamaa ra'aytumuunii, sida aad aragteen, usallii, aan u tukanayo u tukada, ayuu nabigu dhahay sal alay slam. Rawaahu, waxaa wariyey, Albukhaariyu ayaa wariyey. Ardaya, haddana waxaan gelaynaa su-aalihii ayaan gelaynaa. Cashirkii ayaa noo dhammaaday, su-aalihii ayaan gelaynaa. Su-aasha koowaad: ajib can ilasila laatiya, ka jawaab su-aalaha soo socda. Kow, udkur, sheeg, sittatan, lix oo min arkaani salaati, lix tiir oo tiirarka salaada kamid sheeg. Ardaya, waa inaad sheegtiin. Su-aasha labaad: maa hiya acdaau sujuudi sabcati? Maxay yihiin toddobada xubnood ee laga sujuudo? Su-aasha kale saddexaad: hal tasixu salaatu, salaada ma ansaxaysaa, man lam yaqra', qofka aan aqrin, faatixata alkitaabi, faatixada qofka, alxamdulilah, qofkaan aqrin salaadiisa ma ansaxaysaa? Qaybta kale gudbaynaa oo ah ba imla alfiraaqaat alaatiya, alfiraaqaat, meelaha bannaan buux. Lamber 1: alqiyaamu fi salaati alfariidati, istaag la istaagaa salaadaha waajibka, maca alqudrati calayha, ayada oo la awoodo, ruknun min arkaani salaati, waa tiir kamidi tiirarka salaada. Liqowlihi sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu dhahay: salli, tuko. Maxaa lagu buuxinaya, ardayay? Su-aashkooda aan qaybta koowaad buubuuxinta ayaan ka shaqeynaya, kuwa kale idinka ayaan idiin daynaya. Salli, tuko ayuu dhahay nabiga sala Allahu calayh wasalam. Waxaa lagu buuxinayaa qaa'iman, adiga oo taagan. Fain lam tastadic, haddii uusan qofka fadhigii istaaggii awoodin, faqaacidan, wuu fariisanayaa. Fain lam tastadic, qofka hadduu fadhigii awoodinna, facalaa janbin, dhinac dhinac ayuu qofkii u jiifanaya, saas ayuu salaada ku tukanaya. Kuwa kale, ardaya, inaa idinka soo buuxsinaya ayaan rajaynaya. Lambarka kalabaad maxaa waaye? Takbiirat lixraami fi awali salaati ruknun liqowlihi sala Allahu alayh wasalam: idaa qumta ila salaati. Arday, wixii lagu buuxinaya idinka idinka rabaa. Lambarka saddexaad muxuu ka hadlayaa? Qiraa'atu lfaatixati, aqrinta la aqrinaya faatixada, fii kulli, waxaa lagu buuxinaya idinka ayaa idinka rabaa, ruknun liqowlihi sala Allahu calayhi wasalam: laa salaata, salaad uma sugnaanin, liman lam yaqra', qofkaan aqrinin. Wixii lagu buuxinaya, ardayga, idinka idinka rabaa. Rawaahu, waxaa wariyey, Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Ardayga, cashirkeena maanta intaas ayuu inoogu egyahay. Shukran.